Ilaahay dhowr qodob buu ku tilmaamay dadka halaagsamaya. Kow, halaag iyo cadaabku wuxuu ka ratibnaabaa Ilaahay leeyahay in xumaha cidina samayso, cidda kalena ku daawato. U fiirso erayga, cidna samayso, cidda kalena ku daawato, aanay ka reebin. Ilahay wuxuu leeyahy: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa ka cabsataan dhib ama imtixaan aan haleeli dooninoo qura kuwa dulmiga sameeya gaar u haleelaynin, ee waxaa la tilmaamaya ciqaabtu inay idin wada haleeli doonto. Sidaa awgeed baa xadiiskii Tirmidi uu warinayo, Imaam Alalbaanina xasanka ku tilmaamay, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum cadaaba min cindih. Uma samaha dadka farteen, xumahana ka reebteen, amase haddii taa la waayo, Ilaahay cadaab buu idinku soo dejinayaa, cadaabkaasi wuu idin wada haleeli doonaa, weliba intay Ilaahay baridaan baa baryadiinnana la aqbali waayi doonaa, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Zaynab umu lmu'miniin radia allahu canha ayaa nebiga weydiisay markuu imtixaanada qaar ka warramay: anahliku wa fiina asaalixuun? Oo miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsan ay nagu jiraan? Qaala: nacam, idaa kahura alkhabath, buu nebigu yidhi. Haa, waa halaagsamaysaan haddii xumuhu bataan. Xumuhu hadduu caam noqdo waa halaagsamaysaan. Idan haddii aynu ka tagno inaynu wanaagga isu sheegno ama aynu isku daawanno xumuhu inuu faafo oo aynu reebi weyno ama joojin weyno, waxa ka ratibmaa waa Ilaahay cadaabkii. Waxa ka ratibmaa waa iyadoo ducadeennu ay maqbuul noqon weydo. Muruu bilmacruufi wanhaw can ilmunkar qabla an tadcuu falaa yustajaabu lakum, ayuu Ibnu Maaja xadiidku warinayay, Imaam Alalbaani xasan ku tilmaamayo. Waar samaha dadka u sheega oo fara, xumahana dadka ka reeba, inta aydan Ilaahay baryin oo baryadiina la aqbali waayin, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka ratibmaya in dadka xumi kor soo maraan ama ay caan noqdaan ama ay qudwa noqdaan, dad la dabagala ay noqdaan, macaasidu ay qurux badnaato, munkarku uu faafo, samuhuna uu qaadho ama shiiqo ama la waayo. Waxaa ka ratibmaya in jahligu dadka caam yeelo, tiro bato, cilmiguna koobmo, ummadduna madow gasho. Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu masalada ka digaya, Qur-aankuna in badan, Qur-aanka dhowr iyo 30 meelood baan filayaa buu ku soo arooray kelimatulmacruuf, munkarkaasina dhowr iyo 10 meelood buu ku soo arooray. Fii suurati alcasri Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa intuu dhaartay dadku inay khasaare ku sugan yihiin afar shay dadka laga hela mooyaane: iimaan iyo ku dhaqan iimaanka lagu dhaqmo, camal saalixa ah, haddana camalkii saalixa qaar ka mida gaar loo sii tilmaamo, oo waa maxay? Waa tawaasi bilxaqi wa tawaasi bisabr. Camalka saalixuu ka mid yahay, laakiin muhiimadda uu leeyahay daraaddeed baa Ilaahay gaar usii tilmaamo. Waxaa la yidhi xaq oo ay isu dardaarmantaan, yacni wanaaggu ay isfartaan, xumaho ay iska reebtaan, iyo dadka waxaasi u kaca dhib bay la kulmi doonaane, dhibtaasoo a ku sabirtaan buu Qur-aanku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, nusuusta Qur-aan iyo xadiidka ku soo aroortay masaladaas waa tiro badanta. Ilaa xad Ilaahay Qur-aanka qiso inooga sheegay reer Banu Israa'iil niman la yidhaahdo. Reer Banu Israa'iil waa mujtamaca ugu tiro badan ee Qur-aanku ka warramay ka bulsho ahaan, laga warramay wanaagyadii ay la yimaadeene sameeyeen, dhanka kalena laga warramay xumayaashii tirada badnaay ay sameeyeen iyo inxiraafaadkoodii, laga warramay ambiyo badan oo kala dambaysay oo loo soo diray. Yacni suurad qura, fii suurati Albaqara waxdaha, waxay culammadu yidhaha 110 aayadood oo Suurat Lbaqara ka mid ah ayaa ka warramaya. 110 aayadood Qur-aanka in badan baa Ilaahay kaga warramaya. Qisaska laynooga sheegay waxaa ka mid ah asxaab sabt, kuwuu Qur-aanku u bixiyey, qoladii.
Sabtida la yidhi ha ugaadhsanina, ee intay xeeladda sameeyeen ugaadhsaday, ama shabagay dhigaan, axadday soo guraan, ama godadbay u qodeen, wuu ugu daataa, waa daboolaan, axaddaa laga guraa. Adigu sabtidii baa farsamo lagu dayey loo ugaadhsado. Saddex qaybood bay dadku u qaybsameen markaa: qayb xumahaa samaysay, iyo qayb ka aamustay, iyo qayb reebtay, nahyiday. Qaybtii xumaha samaysay Ilaahay wuxuu sheegay in la halaagay, qirada iyo khanaasiir in laga dhigay. Qaybtii xumaha dadka ka reebtayna wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa inay liibaaneen oo guulaysteen oo Ilaahay badbaadiyey. Qaybtii saddexaad Qur-aanku wuu ka aamusay. Saasay daraaddeed baa culammadu isweydiiyaan, xaggay raaceen talow, xaggaa lagu daray mise xaggaa lagu daray? Qur-aanku muu tilmaamay. Qoladii wax reebtay laba cillay sheegeen. Waxay sheegeen, dadkan markaanu wanaagga u sheegno, xumahana ka reebno, waa la arkaa inay waantoobaan, lacallahum yattaquun. Waxay kaloo sheegteen qadiyad ah iyagu badbaadadoodu inay ku jirto aakhiro, oo cudurdaar inaanay helaynin aakhiro haddii aanay arrintan samaynin. Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum bay yidhahdeen. Qofka daaciga ee muslimkii waxaa la rabaa, walow dadku ha ku wada diidaane, adigu xujada ku og. Xataa haddaan qof quri aqbalaynin xaqa aad sheegayso, u sheeg. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadkaasi noociyaadka ay kala noqdeen. Ayuha alaxiba, bulshadu waxa uu Nebigu ku tilmaamay dad doon wada fuushan inay yihiin, qaarna xagga sare fuuleen, qaarna xagga hoose saaran yihiin. Kuwii xagga hoose saaraa ay markii dambe yidhahdeen, war nimankan xagga saruur maxaynu biyaha ugu daadaadinayna ama xaggaa ugu soconnaa, maynu halkeennaba ka doloshanno, biyaha ka raadsanno. Dabeetana Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday gacanta ka qabtaanna waa wada liibaanayaan, hadday ku sii daayaan oo yidhaahdaan xorriyaddooda shakhsigaa bay leeyihiin ee meeshooda ha ka dhurtaanna, doontu inay degaysa buu Nebigu tilmaamay. Macnuhu muxuu tilmaamaya? Bulshadu waddan wada degan ama magaalo wada degan ama dhul wada degan waa isku xidhantay. Haddii inta xumaha samaynaysa inta wanaagga haysa ama madaxda ama maamulka ama hadday qaban waayaan, ciqaabta timaadaa dadkao dhan buu ku wada dhacaysaa. Ciqaabta timaadaa doontaa wada degtay ayuu noqonaysaa. Haddii se la ilaaliyo oo la joojiyo oo aan la oggolaanin looxaasi inay dalooliyaan, dadkuu wada liibaanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, wixii lagu soo diray waxaa ka mid ahaa sanamada inuu burburiyo. Xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla, Camar ibnu Cabnas saxaabigii la odhan jiray waa ka tilmaamaya, nebigu u yimi. Waxaan imi buu yidhi magaalada Maka, dabeetana waxaan arkay nebigoo dadku aada ugu dhiiran yihiin, oo waa waqtigii Islaamku uu bilowga ahaa. Calaa kulli xaal waa u yimi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, maxaa tahay? Wuxuu yidhi, nebi baan hay. Oo nebigu waa maxay baan ku yidhi buu yidhi. Wuu u sheegay nebigu wuxuu yihi, maxaad waddaa? Akhiiran waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaam, maxaa lagugu soo diray buu yidhi. Waxaa laygu soo diray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay keligii in la caabudo, qaraabada iyo riximka in la xidhiidhiyo, iyo asnaamta in la burburiyaa laygu soo diray buu leeyahy. Saddexdaa shay. Ninkii nebiga wuu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waan ku raacayaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, iminka ma awoodid eh, ku noqo reerkaagii iyo meeshaadii. Beriga aada maqasho inaan guulaystay ama xoog yeeshay, markaa ii kaale. Ninkani wuxuu leeyahay nebiga dhowr qof baa markaa la socdoo rumaysnaa buu leeyay, oo badhna addooma yihiin, badhna xor yihiin. Waa Abubakar iyo Bilaal iyo kuwaasuu sheegaya. Isagu waxaabuu sheeganayaa dee qofkii shanaad ama meelahaase Islaam oo kale inuu yihi. Ninkii sidii buu ku tegey. Xadiidka waxaan uga dan leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay wixii lagu soo diray bilowgiiba inuu ka mid yahay kasru lawthaan, sanamada inuu burburiyo.
Kacbadana waxaa dhex yaallay 360 sano, mana burburinin, ay awoodumu haynin. Goormuu burburiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu burburiyey 21 sannadood kadib. Wuxuu burburiyey markuu 13kii sannadood uu halkan joogay kadib, 8 sannadood uu Madiine joogay, fatxu Maka markuu dhacay, Maka uu furtay, markaasi ul yar buu ku ridriday isagoo nas Qur'aan akhrinaya ayuu 360kii sanaba meesha yaallay ul buu sidaa ugu rixayo, qadaadkay u dhacaan dhagxanta yaryareed ee meesha saarayd. Caliy bni Abi Taalib buu u yeedhay. Markaasu wuxuu yidhi, waxa wuu diray, waxaan kugu dirayaa buu leeyay inaad xabaal taagan arag ilaa iyo inaad baabi'iso, sanam meel yaalla inaad arag ilaa iyo inaad jejebiso mooyaane. Saxaabo kale u diray. Culammadu waxay yidhaahdaan kasrul awthaan hadduu nebigu u sheegay ninkii bilowgaba soo islaamay wixii lagu soo diray inuu yahay, haddana aanu burburine wakhtiguu burburiyey 21 sannadood kadib ay tahay, waxay tilmaamaysaa qudro iyo istitaaca inay ku xidhan tahay munkarka radintiisu ama joojintiisu. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascaha inay meesha taallo. Laakiin mid waa bannaan tahay, haddii aan dadka kale dhibi ka soo gaadhaynin, adigu keligaa inaad naftaada u qooshaa waa bannaantay, xataa haddii lagu dilaya inaad radido. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya maxay? Afdalu jihaadin inay tahay kalimatu xaqin cinda sultaani jaa'ir. Jihaadka ugu fiican waxay culammadu yidhahaa waa markaana cid kale dhibtu soo gaadhayn, adiga keligaa ku soo gaadhayso, adigu inaad casiimada qaadato. Markaa rukhso waad u haysataa inaad iska aamusto, casiimana waad u haysataa inaad ninkan ka hor timaadid oo dabeetana lagu dilo oo aad shahaado qaadato, taasina waa kuu bannaantay. Laakiin marka laga warramayo alqadiya alcaama iyo ummadda kale in dhibi soo gaadhayso, waxa kuu bannaan bay culammadu leeyihiin inaad rukhsada qaadan kartid. Ayuha alaxiba, mawduucu wuu ballaadhan yay, nusuus badan oo Qur'aan iyo xadiidibana waa ku soo aroortay. Laakiin markaan soo wada duuduubno, waxoo dhamme wuxuu tilmaamayaa diinta jiritaankeeda iyo ummadda jiritaankeedu inuu ku xidhan yahay inta ay soo jeedo ee samahana ilaalinayso, faafinayso, xumahana ay reebayso. Ummad kastoo ama ka seexata inay diinteeda faafiso, wanaaggeeda dadkeeda yaryar ku tarbiyayso, bulshadeeda farto, ama oggolaato xumuhu inuu faafo oo ummadda dhexdeeda uu ku faafo oo cid waliba cidda kale ku hallayso oo joojin weydo, ummaddaasi waxay haysaa waddadii halaagga. Waa waddadii maxay lagu halaagsamayay bay cagta saartay. See daraaddeed ummad waliba waxay ilaashataa jirta. Waxa qaanuunka ay ummaduhu iyo booliiska iyo maxkamadaha iyo waxa kan u samaysteen, waxbay rabaan inay ilaaliyaan oo ahlu fasaadka laga ilaaliyo. Waxa ay ilaalinayaanna waa waxa valueskoodu ku salaysan yahay. Laakiin waa dhici kartaa valuesku inuu kala gedisay oo ninka muslimkii wuxuu ilaalinayo iyo gaalka Alle iyo rasuulba ka go'ay wuxuu ilaalinaya waa kala nooc. Laakiin cid waliba waxay u soo jeedaa oo aanay aqbalaynin inay faaftaa wixii ay u arkaysay inuu yahay qiyamkeedi iyo valueskeedi iyo jiritaankeedu wuxuu ku xidhnaa inuu baaba'o. Muslimku wuxuu ilaaliyo markaa waxa ugu horreeya diin. Muslimku wuxuu ilaaliyo waxa ugu horreeya diin. Marka waa inuu ku talagalaa dowladnimada muslimku. Dowladda waxaa loo dhistaa islaamka waa in dunida lagu ilaaliyo diinta, in lagu ilaaliyo. Sultadu waxay u dhisantahi koowaad waa inay diinta ilaalisaa. Sulutaadka qowmigii maxay u dhisan yihiin? Inay xuduudaha ilaaliyaan. Laakiin sultada diin dad muslima ahay waxay u dhisantahay kow inay diin ilaaliso.
Markaa kadib inay dadka ilaaliso naftooda. Markaa kadib inay dadka ilaaliso caqligooda, wixii maandoorinaya ee baabi'inaya inay ka reebto. Kadib inay ilaaliso dadka maalkooda iyo dhaqaalahooda wixii burburinaya. Kadib inay ilaaliso dadka cirdigiisa iyo sharaftidiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa inay ilaaliso. Haddii markaa sultadu ay ka seexato diin inay ilaaliso, waa oo ay muslimna yihiin, waa burburku halkuu ka bilaabmaya.